Waxaa jira sheekooyin dunida ka jira oo aan lagu qorin buugaagta oo aysan markhaati u noqonin warbaahintu. Sheekooyin ka dhashay daqiiqada yar oo go'aamiyey masiir dal, qof ama qaran dhan. Mararka qaar geesiga sheekada ma ahan jaranaal awood leh, ma ahan hogaamiye caana, waa qof aan la aqoon oo noloshu aysan siin fursad uu ku muujiyo waxa dhab ahaan uu yahay. Waa sheekada habeen mugdi ah oo ku dhowaaday inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee Kabtan Ibraahim Traore. Balse si lama filaana ilmo yar oo waddooyinka ku nool, cidna magaciisa garanayn, ayaa noqday geesi badbaadiyey. Caasimadda waxaa ka taagan cabsi aamusan. Cirku wuu madoobaaday, dabayshu waxay u muuqatay mid xambaarsan degniino qarsoon. Habeenkaas ciidamada mucaaradka ah waxay si dhuumaalaysi ah u hareereeyeen dhismo uu ku sugnaa Ibraahim Traore. Waxaa la joojiyey isgaarsiintii, waxaa la xiray waddo kasta oo bixin kartay badbaado ama gargaar. Traore wuxuu fahamsanaa in mucaaradku ay ka tallaabsadeen xariggii ugu dambeeyey. Wuxuu ku jiray qol cidlo ah, isagoo dhegta u taagaya rasaasta dhacaysa iyo amarka lagu soo afjarayo noloshiisa. Daqiiqad kasta waxay ahayd dagaal uu qalbigiisa kula jiro culayska kelinimada ee uu dareemayey. Laakiin meel u dhow halkaas oo mugdi ah oo ay caadadu tahay in dadku ay iska indhatiraan ayaa wiil yar oo waddooyinka ku dhashay indhihiisu ku qabteen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Gaadiid ciidan oo dadku aysan garanayn, hadallo si hoose la isku dhaafsanayo iyo rag u muuqday kuwa u diyaargaroobaya howl qarsoon ayay indhihiisu qabanayaan. Wiilkaas oo aan magacaan ah lahayn, laakiin leh dhego iyo indho nolosha adag ku dhashay, ayaa fahmay hal shay: wax weyn ayaa dhacaya, cidna ma oga. Qalbi furan iyo cabsi la'aan uu isagaba la yaabay ayuu go'aansaday inuu ku dhaqaaqo tallaabo aan badankeen qaadi lahayn. Wiilka yar wuxuu ku dhuuntay derbiyada qalloocan ee jidadka, isagoo ka faa'iidaysanaya khibradda uu ka helay nolosha adag ee waddooyinka. Qof kasta oo kale wuxuu ka baqi lahaa inuu u dhowaado ciidanka, laakiin isaga waxa uu lahaa dareen taxadar leh oo ka dhashay sannado uu ku noolaa meel xaasidnimo iyo cabsi isku dhafan ka jirtay. Markii uu dhagihiisa u sii dhoweeyey, wuxuu maqlay nin ku hadlaya cod hoose: "Marka nala siiyo calaamadda amarka, waan gelaynaa." Qalbigiisa ayaa si xoog leh u garaacay. Gelaynaa macnaheedu wuxuu ahaa hal shay: weerar. Oo haddii ay gudaha galaan, Traore fursad uma heli doono ayuu leeyahay inuu dhaqaaqa wiilka yar. Wiilku wuxuu ogaa inuusan haysan wakhti uu ku fakiro. Wuxuu bilaabay inuu ordo si aamusnaan leh, isaga oo ka tallaabsanaya dariiq kastaoo cidlo ah, isaga oo mararka qaar gambanaya, baabuurta geedaha hoostooda yaallana isku qarinaya. Ujeeddadiisu waxay ahayd mid cad: in uu tago xerada ugu dhow ee ciidamada daacadda u ah Traore ama qof gudbin kara digniin degdegah uu helo. Laakiin inta jidka uusan ka bixin, waxaa la qabtay gacantiisa. Laba nin oo wejiyada xidhan ayaa hortiisa istaagay. "Halkee ayaad ka timid? Maxaad aragtay?" ayay leeyihiin. Cabsida uu dareemay lama qiyaasi karo, laakiin ma uusan muujin. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo qoto dheer oo muujinaya inuu run sheegayo, run uu go'aansaday. Wuxuu si fudud ugu jawaabay: "Waxaan arkay inay weerar doonayaan. Waxaad leedihiin daqiiqado kooban." Ragga qaarkood way qosleen. Waxay u maleeyeen wiil yar oo cabsi u hadlaya, laakiin ninka ugu weyn ayaa si taxadar leh u fiiriyey indhihiisa. Wuxuu arkay wax aysan arkin: go'aan dhab ah iyo cabsi la'aan aan caadi ahayn. "Nakeen," ayuu yidhi isaga oo tilmaamaya. Waxay u raaceen dhanka nalalka magaalada ka baxa, halkaas oo wiilka uu kula kulmay ciidankii daacadda u ahaa hogaamiye Ibraahim Traore. Mid ka mid a askartii daacadda ahayd ayaa islamarkiiba qabatay wiilka oo orod ku jira. Wax weliba waa sidii loogu talagalay hadda. Askarigii wuxuu sameeyey wicitaan qarsoodiya, isaga oo khatarta qarsoon ee jirta ku wargeliyey sargaalka amniga ee Ibraahim Traore. Daqiiqado gudahood magaaladu waxay gashay heegan lama filaan ah. Dhanka kale, gudaha Dhismaha uu ku sugan yahay Ibraahim Traore, qof baa albaabka si degdeg ah u soo garaacay. "Mudane, waxaa jirta xog degdeg ah." Traore wuxuu kor u qaaday madaxiisa, isagoo dareemaya in sheekadu ay beddeli doonto jihadiisa. "Qof ayaa xogna siiyey, qof aan xitaa ku jirin liiska dadka dowladda waxtara." Laakiin wuxuu ogsoon yahay hal shay: mararka qaar badbaadada waxay ka timaadaa meel aan laga filayn. Markii fariintii degdega ahayd la gaarsiiyey dhismaha Traore ku sugnaa, waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaq gudaha ah. Ciidankii ilaalada gaarka ahaa ayaa bilaabay inay beddelaan wax weliba. Nalalka qaar waa la damiyey, albaabadii qarsoodiga ahaana waa la furay. Waxay ogaayeen in weerar imaanayo, laakiin lama hayn xog cad oo ka badan wicitaankii lama filaanka ahaa. Dhanka kale, kooxdii weerarka ayaa u sii dhowaanaysay dhismaha, iyagoo ogsoon in cid aysan ka warqabin ilbiriqsi kasta oo ay dhaqaaqayaan. Wiilkii yaraa ee badbaadinayey Ibraahim Traore weli waxaa lagu hayaa meel ammaan ah oo u dhow xerada askarta, wuxuuna maqlayey raadiyaha askarta oo hadallo kulul ka soo baxayaan. "Kooxdii weerarka waday waa la arkay. Heeganka koowaad ha la kiciyo, ha loo diyaargaroobo inay jebiyaan albaabka galbeed." Wiilku wuu aamusnaa, laakiin gacmihiisa ayaa gariirayey. Ma filayn in xog yar oo uu bixiyey ay kicinayso dhaqdhaqaaq weyn oo u dhiganta sidii dagaal weyn oo caasimadda dhexdeeda ka dhici kara. Waxaa markaasi dhacay wax lama filaan ah. Ragga qorshaha afgembiga waday waxay isku dayeen inay si degdega u dhaqaajiyaan gaari dagaal oo culus si ay u jebiyaan albaabka dhismaha. Laakiin markay bilaabeen inay gaariga shidaan, wuxuu sameeyey dhaqaaq aan caadi ahayn. Gaariga wuu istaagay, qiiq madow ayuu sii daayey matoorka. Mid ka mid a ragga ayaa ku qayliyey isagoo care ay ka muuqato wejigiisa: "Maxaa gaariga ku dhacay? Waa inaan hadda galnaa gudaha, ma helayno fursad kale." Laakiin waxay hilmaameen hal shay: caasimadda marka ay u dhaqaaqaan, waxaa jira dad kale oo aan ka mid ahayn dowlad, mucaarad midna. Waa kuwo waddooyinka ku nool oo xogta ka hela indhahooda. Mid ka mida wiilasha waddooyinka ku noolaa ayaa xalay gurigooda u soo dhacay, wuxuuna arkay gaari yaalla meel cidlo ah. Waxa uu ka baxsaday qayb yar oo matoorka ah, isagoo rabay inuu iibsado si uu cunto ugu iibsado. Qofna ma ogeyn in qaybtaas yar ay badbaadin doonto madaxweyne Ibraahim Traore. Kooxdii afgembiga waday waxay noqdeen kuwo wareersan. Ma uusan jirin gaari kale oo culus oo ku dhow goobta. Tan waxay siisay ciidankii Traore daqiiqada dahabi ah. Daqiiqadahaas waxaa ka dhashay awood aan hore looga baran ciidanka. Ciidamada daacadda u ahaa Traore waxay si dhaqso leh u hareereeyeen jidkii ay ka soo geli lahaayeen kooxda weerarka, waxayna bilaabeen inay ku cadaadiyaan rasaas digniin ah oo cirka loo ridayo. Qoryo waaweyn oo goobta yaallay ayaa si taxadar leh loogu qotomiyey dhanka kooxda weerarka qorshaysay. Ragga afgembiga waday waxay dareemeen in qorshahoodii si dhaqso leh u burburay. Dhanka kale, Ibraahim Traore wuxuu ku sugnaa qaybta ugu sarraysa dhismaha, isagoo eegaya magaalada oo mugdi ah. Mid ka mida ilaaladiisa ayaa u sheegay: "Mudane, wicitaanka aan helnay sababtiisa ayaad ku badbaadday." Wicitaankaas wuxuu ahaa wiil yar oo waddooyinka ku noolaa oo cidna aysan garanayn. Traore wuxuu indhihiisa ku dhajiyey masraxa magaalada oo dhan, waxaana ku dhacay fakir naxdin leh. Qaran dhan waxaa badbaadiyey qof aan xitaa magaciisa la garanayn. Kooxdii afgembiga waday waxay isku dayeen iskudayo kale oo ay ku badbaadin karaan qorshahooda. Waxay doonayeen inay ku kala firxadaan dhismaha ku dhow si ay mar kale isugu dayaan inay ku dhowaadaan xarunta Traore uu ku jiray. Laakiin ciidamada daacadda ah oo helay degniinta wiilka yar waxay mar hore ahaayeen kuwa kaga horreeya tallaabo kasta oo ay qaadayaan mucaaradka.
Rasaas goosgoos ah ayaa cirka ku dhacaysay. Qaar ka mida ragga mucaaradka ah ayaa isdhiibay, qaar kalena waxay ku carareen meelo mugdi ah, iyagoo og in qorshahoodii maanta ku dhammaaday guuldarro cad. Waxaa la xidhay tiro ka mid ah hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa ee iskudayga afgembiga waday. Dhanka gudaha dhismaha, xaaladdu waxay u muuqatay mid deggan, laakiin Ibraahim Traore weli ma nasan. Wuxuu ku jiray qol hoose oo ammaan ah, isagoo sugaya warbixin dhammaystiran. Markii ugu dambaysay, sargaalkii amniga ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Mudane, weerarkii waa la fashiliyey. Nasiibka aan helnay ma ahan mid caadiya." Traore wuxuu ka codsaday in loo keeno qofkii xogta bixiyey. Sargaalku wuu dhaqaaqay, wuxuuna soo galay gudaha isagoo wada wiil yar oo dhar duugoobay ku labisan, gacmihiisuna ay ka muuqdaan sidii qof nolosha ay ku qasabtay inuu hadba meel wax ka raadsado. Wiilku wuxuu isku dayayey inuu madaxa hoos u dhigo, isagoo ka baqaya in lagu ciqaabo inuu farageliyey arrimo dowladeed. Laakiin Kabtan Traore ayaa istaagay, wuxuuna u soo dhaqaaqay wiilka isagoo garabkiisa si tartiiba gacanta kaga saaray. "Adiga miyaa?" Wiilka si hoose ayuu ugu jawaabay, "Haa, waa aniga." Ibraahim Traore wuu aamusay muddo gaaban, kadibna wuxuu yidhi, "Waxaad maanta badbaadisay qaran dhan, adiga oo aan waxba haysan." Wiilka indhihiisa ayaa ilmo bilaabay. Wuxuu u ekaa qof aan weligiis loo mahadcelin, qof aan la aqoon, qof aan xitaa lahayn qof u duceeya. Traore wuxuu u yeedhay sargaalka amniga. "Waxaan doonayaa in wiilkan loo helo meel uu ku noolaado, waxbarasho buuxda iyo ilaalin. Wiilka ma ahan carruurta waddooyinka ku dayacan oo kale. Maanta wuxuu caddeeyey qof kasta inuu noqon karo, haddii fursad la siiyo, badbaadiye." Wiilkii ayaa markiiba loo qaaday xarun gaara oo lagu daryeelo. Waxaa la siiyey magac sharaf leh oo cusub, waxaana loo diyaariyey nolol uu weligiis ku riyoon jiray. Dadka magaalada markay maqleen waxa dhacay, sheekadu waxay noqotay mid lagu faano. Inkastoo aan magaciisa la shaacin guud ahaan, dadka qaarkiis waxay ugu yeerayeen wiilkii waddooyinka badbaadiyaha noqday. Traore habeenkaas wuxuu ku yidhi saraakiishiisa, "Haddii qaran aan hoggaaminayo uu leeyahay carruur sidan oo kale ah, mustaqbalka dalkani wuu ifayaa." Habeenkaas madoobaaday wuxuu isu beddelay iftiin cusub. Waxaana jiray hal sheeko oo weligeed la xusuusan doono, taas oo ah in mararka qaar badbaadada qaranka dhan ay ka imaan karto qof aan cidna xisaabta ku darsan. Maalmo kadib weerarkii fashilmay, magaalada Wagadugu waxay ku soo laabatay nolol caadi u eg, balse gudaha dowladda iyo ciidanka dhexdiisa waxbaa isbeddelay. Waxaa jira su'aalo badan. Yaa maalgeliyey iskudayga afgembiga? Yaa bixiyey amarada? Yaa isku dubariday qorshahan qarsoon? Traore ma uusan rabin in dhacdadaas lagu iloobo sidii dhacdo caadi ah. Wuxuu ogaa in haddii uu jawaab helin, ay iskudayo kale oo noocan ka halis badan imaan doonaan. Inta lagu jiray baaritaanka, waxaa la ogaaday xog aan la filayn. Wiilkii yaraa ee xogta bixiyey ayaa lahaa faham aad u sarreeya oo waddooyinka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha qarsoon ah. Markii saraakiisha ay waraysteen, wuxuu si deggan u sheegay wax weliba: dhowr kooxood oo ka ganacsada hubka isku dayayey inay dhaqaajiyaan habeenkaas, meelaha ay ku dhuntaan, jidgooyooyinka ay samaystaan, magacyo badan oo uu si dhuumaalaysi ah u maqlayay habeenkaas. Sargaalkii baaritaanka waday ayaa la yaabay fahamka wiilka yar ee ku noolaa waddooyinka. Wiilkan wuxuu leeyahay xog ay xitaa sirdoonka qaarkood bixin karin. Waxay ogaadeen in wiilkan uu ka yimid nolol adag, taas oo uu ku yeeshay dhaga adag oo wax maqla, si taxadar lana u fahmo wax weliba, balse noloshu waxay ku qasabtay inuu ku noolaado waddooyinka cidlada ah. Maalmo ayaa ka soo wareegtay. Traore wuxuu amray in wiilka loo soo celiyo mar kale. Markaan qolku wuxuu ahaa mid diiran, iftiin leh, cabitaan lagu diyaariyey. Traore ayaa ku yidhi wiilkii yaraa isaga oo wejigiisa dhoola caddayn ay ka muuqato, "Waxaa taas u samaysay dalkaaga, laakiin hadda waxaan ku weydiinayaa, Ma rabtaa inaad wax badan barato? Wiilku wuxuu u fiirsaday hadalka madaxweynaha isagoo yaaban. "Wax badan oo sidee ah?" ayuu yidhi. Traore ayaa ku jawaabay, "Waxaan rabaa inaad noqoto qof dalka ku faano, sirdoon, difaac ama hoggaan mustaqbal leh. Dad badan waxay heleen fursad markii ay weynaadeen, adiguse waxay kuu timid fursadda adiga oo yar." Wiilka indhihiisu way dhalaaleen. Waxa uu dareemay in albaabka uu weligiis ku riyoon jiray uu u furmay. "Haa, waan rabaa inaan wax barto, mudane," ayuu yidhi. Wiilkii waxaa lagu daray barnaamij gaar ah oo loogu talagalay in carruurta hibada leh lagu tababaro fahamka xaaladaha amniga, akhrinta dhaqdhaqaaqa dadka, barashada luuqadaha qalaad, isticmaalka xogta iyo falanqaynta, tababarka degdega ah ee ka hortagga khataraha magaalooyinka. Macallimiinta ayaa la yaabay sida uu u faham badan yahay wiilka yar. Baaritaanadii ayaa si lama filaan ah u helay xog muhiim ah. Waxaa la ogaaday in iskudayga afgembiga uu ahaa mid dib u dhacyo badan lahaa. Waxaa jiray kooxo siyaasiyiin hore ah oo isku dayay inay dib u soo ceshtaan awooddii ay lumiyeen, laakiin sababta ay xogta u burburtay waa sababtii wiilka oo kale. Maalintii dambe, markii uu tababarka dhammaystay qaybtiisa koowaad, waxaa loo keenay dukumiinti cusub oo uu magaciisa ku qoran yahay, magac uu isagu doortay, ma ahan kii qaldanaa ee waddooyinka loogu yeeri jiray. Wuxuu qaatay magac macno leh oo ka tarjumaya sida uu u beddelay sheekada dalkiisa: Samba, oo macnaheedu yahay kan la helay, kan rabitaanka Ilaahay ku soo baxay, ama kan fadhiya meeshii aan laga filayn. Markii uu Traore soo booqday barnaamijka tababarka, Samba wuu istaagay isagoo ka mid ah carruurtii ugu xasiloonaa goobta. Traore wuxuu ka yidhi, "Qof walba wuxuu leeyahay meel uu ka yimaado, laakiin wiilkan meel uu u socdo iyo meel uu ka yimid ma ogeyn, laakiin wuxuu u socdaa meel fog." Sambo wuu aamusay, laakiin wuxuu dareemay iftiin cusub oo ku jira gudaha naftiisa. Ma aha oo keliya wiil waddooyinka ka yimid, waa wiil leh mustaqbal. Sannaduhu waxay u gudbeen si dhaqso ah. Samba ma ahayn wiilkii yaraa ee waddooyinka lagu arkayey. Hadda wuxuu noqday wiil dhallinyaro ah oo leh tababar buuxa, faham qoto dheer iyo indho dadka kale ka duwan. Ciidanka sirdoonka waxay u arkayeen hanti qarsoon, qof aan caadi ahayn oo xog badan keeni kara. Samba waxaa loo yeeray subax hore. Guddoomiyaha sirdoonka oo markii hore shaki ka qabay wiil waddo ka soo baxay waxa uu noqon karo, hadda wuxuu u arkayaa tiir muhiima. Wuxuu ugu yeeray qol deggan oo ay ku jirto qariirad weyn. "Waxaan doonaynaa inaad gasho hawsha ugu horraysa." Samba wuxuu si deggan u weydiiyey, "Howl noocee ah?" Guddoomiyuhu wuxuu kor u qaaday warqad daabacan. Waxaa ku qornaa magaca qof dad badan ka dhuumanayay, Olivier Kabore, ninkii la rumaysnaa inuu ahaa maskaxdii afgembiga fashilmay. Laakiin Olivier lama hayo. Wuxuu ku dhuumaalaysanayaa xadka dal kale, isagoo ka shaqaynaya iskuday cusub oo qarsoon. Waxaan rabnaa inaad noqoto indhaheenna si degdeg ah. Samba wuxuu fahmay in sheekadii uu ku badbaadiyey Traore aysan dhammaan, balse hadda ay bilow tahay. Howshiisa waxay ahayd inuu helo halka Olivier uu ku sugan yahay, inuu fahmo cidda la shaqaysa, inuu la socdo dhaqdhaqaaqiisa, inuu u soo gudbiyo xogta si qarsoodi ah. Waxay ahayd howl uu fulin karo oo keliya qof dadka dhex geli kara isaga oo aan la aqoon. "Goorma ayaan baxayaa?" ayuu Samba ku yidhi cod cabsi aan lahayn. Guddoomiyuhu wuu dhoola caddeeyey. "Hadda hawshaadu way bilaabatay," ayuu ku yidhi. Samba waxaa loo diray magaalo xadka ku taal oo camiran oo ay ku badan yihiin ganacsato caddaan ah, dad safare qarsoodi ah sameeya, dad hubka kala iibsada iyo dad baxsad ah oo bannaanka ka soo cararay. Waxa uu xirnaa dhar fudud oo muujin karin xirfaddiisa. Waxa uu ekaa nin safar ah, balse maskaxdiisa waxay u shaqaynaysay afar dhinac. Markuu magaalada galay, wuxuu durbaba arkay dhibaato: ciidamo qarsoon oo ku sugan meelo kala duwan. Ma ahan ciidankii dalka. Waxaa la dareemi karay in qof weyn la ilaalinayo ama la raadinayo. Samba wuxuu galay maqaaxi yar. Halkaas ayuu ka maqlay laba nin oo ku hadlaya cod hooseeya. Wuxuu ku dhuumanayaa guri qadiimi ah oo jidka sare saaran, laakiin wuxuu leeyahay ilaaliyaal cusub.
Saamba wuxuu dhegaystay isaga oo waxba muujin hadalkooda. Indhihiisa waxay soo qabteen calaamado badan oo la isku dhuftay. Meesha laga hadlayo waa meel keli ah. Ilaaladu waa kuwo cusub. Dhaqdhaqaaqa magaalada maalmahan wuu kordhay. Markuu habeenkii soo galay, Saamba wuxuu bilaabay inuu sii socdo, isaga oo ka duulaya tababarkiisii uu bartay. Qalad yar wuxuu sababi karaa geeri. Samba wuxuu gaaray guri qadiimi ah. Ilaalo ayaa joogay, laakiin tababarkiisa dhaqdhaqaaqa aamusan wuxuu u oggolaaday inuu galo. Wuxuu ku dhacay dabaqa sare oo jaranjarada gadaasheeda ku yaal. Halkaas ayuu arkay nin fadhiya oo lagu sheegay inuu yahay Olivier Kabore. Ninka wuxuu u muuqday mid cadho leh, qalbi jabsan oo aan fursad haysan. Wuxuu u hadlayaa sida nin caraysan oo warkiisu uu isku soo noqnoqonayo. Haddii qorshuhu uusan shaqayn, waa inaan lahaanaa qof kale, qof awood leh oo iga dambeeya. Samba wuxuu helay in Olivier uusan shaqayn keligiis, islamarkaana qof kale oo ka weyn uu ka dambeeyo. Qorshuhu weli waa socdaa, inkastoo uu fashilmay iskudaygii afgembiga. Dalku weli wuxuu ku jiraa khatar. Saambo wuxuu sameeyey wax fiican, wuxuuna soo qaaday telefoonkiisa qarsoodiga ah. Wuxuu bilaabay inuu gudbiyo cod, muuqaal iyo xog. Waxaan helay xogta, qorshuhu wuu socdaa, Olivier keligiis ma ahan. Dhanka kale, gudaha caasimadda, Traore wuxuu arkay fariinta, wuxuuna ku yidhi saraakiisha: "Waad aragtaan, wiilka yar wuxuu qabtay shaqo uusan qaban karin qof muddo ka shaqaynayay sirdoonka. Wuxuu leeyahay hibo iyo karti wax weliba uu ku fahmi karo." Ciidamada daacadda u ahaa madaxweyne Ibraahim Traore waxay gaareen goobtii uu ku sugnaa Olivier, waxaana la hareereeyey gurigiisii qadiimiga ahaa, waxaana gacanta lagu dhigay ninkii hogaaminayay qorshihii lagu dili lahaa Ibraahim Traore. Sheekadan waxay noqotay mid soo jiidatay dadka Burkina Faso oo ilaa maanta isweydiinaya sida wiil yar oo waddooyinka ku noolaa uu u badbaadiyey nolosha madaxweynahooda Ibraahim Traore.